Soo tabaandho ciyaal iskuula. Kadib waxaa dhacday iskuulkan dhiganayay, waxaan ahaa inan aad u qurux badan.
Haye.
Dadkoo dhammina aad bay ii jeclaayeen.
Haye.
Dadka dhan aad bay ii jeclaayeen, inan yaroo la wada jecel yahay baan ahaa, laakiin layguma soo dhici jirin, laygumana soo degdegi jirin.
Laakiin xalay codkaagu san u dhaameeyey. Codka hal mar kor igu qaad si u macaanaato sheekada.
Cabdiqaadir, oo iminka maan lay maqlayn?
Si fiican ba hadda lagu maqlaa. Si fiican hadda ma maqashaan? Beelasha xidha, sheekadani aad bay u macaantay. Waan soo dhageystay. Suusan aad uga soo dhageystay. Sheekadu waa sheeko xaalado ay Suusan miyay jeexjeexayaan talow mise waa jacayl. Idinkaa arki doona. Ila ila gura sheekada. Haye iyo heedu waa xaggiina, shaashad garaaca waa xaggiina, sheegaraintuna waa xaggiina. Ku soco Suusanay.
Cabdiqaadir, waxaan ahaa inan yaroo aad u qurux badan oo iskuul dhiganayso tabaandho oo markaa soo kacday.
Waa gartay.
Dadkoo dhammina ay aad u jecel yihiin.
Waa gartay.
Ilaa iyo jaararka, ilaa iyo inta iskuulka dhigatay iyo macallimiinteeduba.
Aduu Maryan run oo kala ahayd.
Dadkana Dadkana kumaan soo degdegi jirin, laygumana soo degdegi jirin.
Waa gartaa. Thank you, Leila.
Marka wana yaro kibir badnaayo, raggana lamaan hadli jirin.
Haye.
Kadib iskuulka markaan tegayay iyo markaan kasoo baxayo, anigoo laafyoonaya unbaan halkaas ii mari jiray oon kasoo noqon jiray.
Haye. Adoo qumanaya.
Deedna Haa.
Haye.
Kadibna maalin waxaa dhacday in wadadayda u istaago ina yaroo yaro fool xumo. Dee dumar haddaan nahayna waxaanu iska jecelnahay ragga xoogaa adag, ma garanaysa?
Haye. Ragga haddaad dumartiin waxay jeceshihiin ragga adag.
Marka inaan Dee dadka biniaadanka Ilaahay ma simin.
Waa gartay. Hablo ma runba?
Ku yaro gaaban oo madow oo iska yaro fool xun.
Ma ragga adag baa jeceshihiin? Ku soco.
Ku yaro gaaban oo iska yaro fool xun
Haye.
ayaa maalin weliba waddada ii istaago, wuu isii kaxeeyaayoo inankii waan isfahanay, waan isjeclaanay.
Waa gartay.
Marka inankii haddaanu isjeclaanay, maalin weliba wuu isii kaxeeyaa, isaga unbaan sii raacaa. Waxaa jira inan kaloo isaguna i jecel.
Waa gartay.
Mar weliba wuu iga daba yimaadaa markaan iskuulka ka imaado, wuu i arkaa inankan unbaa ila socda.
Haye.
Marka inankii kale wuxuu jaanis uu igula hadli waayey, ilaa manuu hadli jirin, wuu iga daba yimaadaayo inankan unbaa ila socda.
Uu ku dabagala anu isagu waa master dabagala.
Haa, inankana waanu isjeclaanay.
Waa gartay.
Kayga yara fool xume.
Haye. Hablo weligiin masikiin dabagalo mise waxna kuu sheeganay. Waa gartay.
Waxna iima sheegto. Marka inankii wuxuu is yiri, sidee baad inantan ugu dhowaan kartaa? Iskuulkii aan dhiganayay buu macalin ka noqdayba.
Kii ku dabageli jiray?
Haa.
Iskuulkii aad dhiganaysu macallin ka noqday.
Haa, si uu aniga iila hadlo, yacni iigu soo dhawaado. Ilaan markan kale waa kanoo jaanis ba ima hayo, ninkan kale un baan la socdaay markaan iskuulka kasoo baxoba.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Inankii macalinkaygu wuu noo soo galaa kalaasko, wuxuu yidhahdaa, waad qaylinaysaan oo ardayda miiska madaxa wada saara. Aniga unbaa waxa laygu yidhahdaa, adigu ha saarin.
Haye.
Marka aniga waa la iska kay daawadaa, wuu iska kay daawadaa.
Oo ardaydii kale oo dhan miiskii madaxa saartaa, adiga keliya taan miiska madaxa saarin uuna ku daawanaya.
Haa, wuu iska kay daawanayaa.
Waa wareey, adkaatay, adkaatay. Yaa iskuulkooda weli miiska madaxa loo soo saaray? Yaa garan miiska madaxa horta ma fahmaysaan? Ardaydii kale oo dhan macalinku wuxuu ku dhahaa waad qayliseen, miiska madaxa saara, miiska madaxa wada saaraan, suusiyo keliya tala dhaa adigu saa u soo fadhi. Macalinka wuu daawanayaa marka.
Haa, wuu i daawadaayo, wuu jecel yahay inankani.
Waa gartay.
Deedna sometimes waxaa dhacda mararka qaarkood inuu inankii aan isjeclayne yaro foosha xumaa inuu soo istaago kadinka oo kale oo halkaa iga soo eego.
Uu ku daawada isaguna.
Haa, markaasaa laigu yidhahdaa, adigu miiska madaxa saar.
Ma macalinkii haddana ku dhahaa miiska madaxa saar?
Haa, waayo isaga buu la challenge garaynayaa.
Markuu ninkii arkuu ku dhahaa miiska madaxa saar.
Haa.
Waa gartay.
Marka wuu iska tagaa inanku, dee waxba ma samayn karo, waa macalinkaygii lane.
Haye.
Deedna inanku markuu iska tago ayuunbuu igu yidhahdaa, haddana ka qaad.
Haye.
Sidii oo kale haddana ardayda lagu yidhahdaa maalinka kale saara.
Haye.
Marka anigoo keliya taa lay daawanayaa.
Haye.
Marka wuxuu soo qaadaa warqad, wuxuu kusoo qoraa "I love you" amba waan ku jecelahay.
Ma macalinkii?
Haa.
Hayaay, oo xiisadda ma dhigaba, adiga unbuu ku daawadaa un.
Haa.
Waa gartay.
Markaa markuu kusoo qoro warqadda "waan ku jecelo", da inan baan ahay anigu iyo inantaa yaro iminka soo kacayso, madaxun baan miiskii saaraa.
Markuu warqaddii "I love you" ku tuso, miiskaad madaxa saartaa?
Haa, wuu ii yimaadaayo, ul buu qaadaayo, wuu igu garaacaa.
Yaa.
Markaan miiskii madaxa saaro, macalinkayga wuu imanayaayo, wuu i dilayaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ninka ku dilaya miiska madaxa markaan "I love you" ku tusay baad madaxa miiska saartay. Ilahay baan ku dhaari, ma jeceliye ninkaasi? Xaaladuu ku jeexjeexayaa. Yaa, ninkaas ma jeceliyey? Uu jeceliyey waa oohinta, ma jecla waa qosolka. Uu dilayaaba. Qofku dilaya maa ku jecel? Haye.
Anigoo intaan taabto wuu i jecel yahay.
Haye.
Markaa waxaa dhacday say sheekadu sidii ku socoto, maamulihii baa meesha soo galo, isaguna i jeclaaday. Ilaa inantaa yaroo quruxda badan baan ahay, tamaandhada markaa soo kacaysa, maasha Allahda.
Maxaa tidhi?
Sidii ay sheekadu sidii ku socotay ayuu maamulihii haddana meeshii soo galay.
Yaa, haye.
Maamulahii baa meesha kusoo biiro, maamulihii baa isna i jeclaaday.
Haye, acuudu billaahi.
Cabdiqaadir oo fas imtixaankii baa la galay oo imtixaankii maamulahaygii dhan wii jecel yahay, ardaydii waan ugu sarreeyayo, one baan ahay, number one. Fasixii baa la gaarayo, deedna haddaanu imtixaankii galnay kadib waxaa dhacday maamuluhu inay soo doontay oo reerkayga iga soo doontay.
Hayaay, maamulihii og soo doontay?
Haa.
Haye.
Iyadoo doonistii loo fadhiyo ayaan kii macalinkaa la baxsaday, ilaan inankan macalinkaa waan isjeclaano, inankaygii hore foosha xumaa waan ilaabayba, inankanaan bashku ahay anigii.
Ma macalinkii ku dilaya jeclaatay?
Macalinkii dilayaan jeclaaday.
Ilaan doqoni calaf ma le. Acuudu ka bil, iyadoo meherkaagii loo fadhiya macalinkii la baxsatay, maamulihii u fadhiya meherkaagii.
Macalinkii baan la baxsaday, inankii macalinka ayay dilayay ayaan la baxsaday.
Haye.
Deedna inankii haddaan la baxsaday, maqsin yar buu ii kireeyo, sariirta wareegta, fresh yar buu ii dhex dhigo, jodar yar, khalaas, halkii baan wada degnay.
Haye, macalinkaasi nin fiican ma noqon doonaa? Ninkii miiska marka madaxa saarta garaaci jiray, nin fiican habloo ma noqon doonaa? Nin fiican buu noqon doonaa waa qosolka, may waa oohinta. Nin xun buu noqon doonaa waa qosolka. Haye.
Markasta aniga uu ii fiican yahay oo intaan taabtay waa jacaylkaygii, lan waan raacay be.
Haye.
Markaa waan isla baxsanayoo aqalkii yarkaa, maqsinkii yarkaa maan wada degno, waxba saas muu haysane, furaashkii iyo sariirtii wareegta halkii baan iska degnay.
Haye.
Ninka yari jacaylkaygu waa mushaki.
Haye.
Maqsinkaas unbaan deganahay, meel ma tago. Wuxuu igu yidhahdaan ay meel ha tegin, ha labisanin. Haddaan isyar hagaajiyo oo griim iyo wax marmarsado, way iga jarantoo way dilayaa.
Ma ninkaagii macalinkii ku guursaday?
Haa, haddaan isyara qurxiyo way dilayaa. Xaggaad isku qurxinaysaa buu oranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Dee adaan sugaa qurxinayaa?
May, ma jirto, isma qurxin kartid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guriga markuu imaado muxuu sameeyaa marka?
Hadduu arko dee, markuu guriga yimaado wuxuu oranayaa yaa soo galay, yaa yimiday? Maqsinkaa yarmaan degannahay, cid kalena ma timaado, waana mushakiyo. Wuxuu oranayaa yaa yimiday, yaa soo galay,
Haye.
yaa baxay. Waxaan ku idhahdaa xabiibi, caadi iska dhig, waxba ma jiraane, xaaladda deji.
Acuudu. Marka adigu romantic walaal ma tahay oo ma baridaayo, adigu raaliye ma tahay? Maxaad samaysaa adigu?
Anigu waan baryaayo, waxaan ku idhahdaa xaaladda dejiyo, caadi iska dhigo, dhibaato ma jirto.
Haye.
Maqsinkaa yarunba deganay, meelna ma tago, dibadna uma baxo, waad garanaysaa.
Haye.
Marka markastuu baxo uu yimaado, haddana sheekadii mushakinimo. Haddaan isyaro qurxiyo, maanta yaad isku qurxisay, waa lay dilayaa, gacan baa lay saarayaa.
Ma dildila?
Dildila.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markuu ku dila maxaa samaysaa adigu marka?
Waa ninkaygii oo waan iska aamusaa.
Magxabadda wareegta. Magxabadda isbaara. Thank you. Haye.
Waan iska aamusaayo, hadhow toolana caadi baan iska dhigaa, waan u dulqaataa ilaa waan jeclahay.
Ma ninka ku dilaya?
De waa ninkaygii oo shalay tooleba waan soo raacay, soo maahan? Anigaa kusoo jeclaaday sidan.
Sheekooyinkan waxaan kala yaabay Show hablahan ninka dilay jecel yihiin. Sheeko kasta inantii ninkii uu dilayaa waanay la joogtaa. Maxaa qaldan hablow? Ninku dilaya hablow ma la joogi kartaan? Ninku dilaya waan la joogi lahaa waa oohinta, lama joogin waa qosolka. Ku soco.
Anigu waaban la nooloo waan la joogaayay. Oo intay ii taabtay inta raacsan intay raacsanay.
Haye.
Markaa Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid a ayuun baan dibadda u baxo, dukaan yaroo ii dhow ayaan isiri wax ka soo qabso.
Haye.
Deedna maamulahaygii ayaa i arkay. Inantii quruxda badnayd ee maasha Allah dee tabaandhada ahayd ee xaaladu jeex iyadoo xaaladu jeexjeexeen.
Haye.
Inantaydii quruxda badnayd ee aad ka naxaysid basay u eg tahay.
Haye.
Wuu yeeroo kaalayo, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Waan uga sheekeeyey.
Ma maamulihii?
Haa.
Maamulihii waxa uga sheekaystay ninkaa uu ku dilo?
Siduu ii galo iyo siduu ila dhaqmaan uga sheekeeyey.
Hayaay, taasi waa qalad. Maad hooyadaa iyo aabbaha u sheegtid? Hablow, ninkaaga siduu kuula dhaqmo ama wuxuu doonaha kugu sameeyey nin kale ma uga sheekayn lahayd? Hooyada iyo aabbahaaduu sheegi karaa. Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Deedna waxaan ku yidhi dee sidaasaa igu dhacdayoo ninkii aan kaa soo raacay xaaladii buu igu jeexjeexay, wuu i dilaa mar weliba, mushaki weeyaan ninkaygu. Wuu iska tegay maamulihii, aniguna aqalkaygii baan iskaga soo noqday.
Haye.
Adhow toolaa waxaa ii yimid ninkaygii oo meel weliba jaban tahay.
Yaa?
Lasoo dilay ninkaygii oo lasoo dilay oo meel weliba jaban tahay.
Ninkaagii lasoo dilaa ku yimid. Yaa soo dilay malanaysaan? Waa wareey. Haye.
Marka wuu yimid oo waan waraysto. Markii hore waan meel baan yara fariisiyo, waan dhedheeyeyo. Hadhow toolaan ku yidhi maxaa kugu dhacay?
Haye.
Haddii aan waraystay wuxuu igu yidhi maamulihii bay soo dilay.
Haye, Maryan run tankii walaal qaale. Haye.
Anigii markaan ogaaday maamulihii inuu soo dilay waan cararay oo
Horta susuka dhaafina. Ma maamuli baa ninkaagii soo dilay?
Haa, maamulihii aan wax weliba uga sheekeeyey dhibaatadayda.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Sheekadu waa sheeko adage. Hablo ma ku farxi lahaydeen inuu maamuli ninkaaga soo dilo?
Ku darso maamuluhuna wuu jecel yahay Cabdiqaadirow.
Maadaamuu adiga kuu hilinayey, ma ku farxi lahaydeen? Waan ku farxi lahayn waa qosolka, kuma farxeen waa oohinta. Ku soco.
Kumaan farxaynsaa, ninkaygii baaba soo dilay.
Haye.
Markaa waan ka tegey ninkiiyo maamulihii baan raadiyo, waan u tego, waan soo shiiday.
Yaa soo shiiday?
Maamulihii.
Oo maamulihii kuu hiliyey?
Kii ii hiiliyay baan soo shiiday. Waayo ninkaygii baaba iga soo dilay dee. Ilaa ninkan waan jeceloo waa ninkaygiiye.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaa doqona calaf ma leh. Waa gartay.
Waan iska soo noqdo, aqalkaygii baan kusoo noqdo. Ninkaygii sidii xaaladdu sidii u ahayd uu maalin weliba mushakigiisii u ahaa, uu maalin weliba ii dileeyey, uu oranayay yaa yimida guriga, yaa baxay, ha is hagaajinin, ha labisanin, grim ha marsanin. Ayuunbuu markii dambe u tahriibay ninkaygii.
Alxamdu lilah, ilaahu kaa tahriibaa. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo markuu tahriibay waxaan maqlay inuu naag tahriibkii kusii guursaday.
Ninkaagii?
Haa.
Alxamdu lilah.
Anigii markaa ubad baan u dhalay oo carruur baa noo joogtaa.
Haye.
Deedna waan ka daba tahriibay, waan ka daba tegey.
Ma ninkii ku dilay ka daba tahriibtay?
Haa, waayo waa ninkaygii waan jecelahay soo maahan.
Balaaya ku jeclaatay oo afku ku qoloocay. Ilaahay ma idinku dhaaray, gabadhani ma fariidam soo doqon? Waa fariid, waa oohinta, waa laxay, waa qosolka. Waa gartay.
Waa raalliyo.
Haye.
Markaa waan ka daba tahriibo, waxaan iskugu tagnay saxarihii. Anigana maamulihii baa iga soo daba tahriibay. Ilaan wuu jecel yahay, weli igama rajo dhigin.
Yaa.
Maamulahaygii wuu iga soo daba tahriibay. Weli wuu jecel yahay oo igama quusan.
Adkaatay, adkaatay. Waa la iska daba tahriibay. Iyadu waxaa ka daba tahriibtay ninkeedii, iyadana waxaa ka daba tahriibay maamulihii. Saxaraha maxaa ka dhici doona? Xaaladdu see noqon doontaa? See la isku jeexjeexi doonaa? Ma dagaal baa ka dhici doona? Waa sheeko waalan. Ku soco.
Isagu la soco, ninkaygii naag buu wataa.
Haye.
Aniguna isaga dartiisaan usoo tahriibay. Maamuluhuna aniga dartay usoo tahriibay.
Marka waxa dhacday waanu sii soconno, Libiyaanu tagnayo, haddaanu sii taariibnay, wax weliba laysoo diro waa ninkaygii, waan jeceloo, wax weliba lacaga isagan siiyaa.
Ma macalinkaa siisaa?
Haa.
Markaa walaal, inta saxarada sii socotay marna gaari ma ka dhacday?
May.
Xanuunka suuxitaanka ma leeda? Ma suuxdaa?
May, suuxitaan malihi.
Habeenkii masas ma ku riyootaa, masas?
May, laakiin mar baan yaro dhacay oo waa markii aan isaga la soo baxsanayay ayaan gaari ka yaro dhacay.
Waa gartay, waan gartay inaad dhacday. Haye.
Marka wax weliba laysiiyo, marka isagu si aanu maamulahani iigu soo dhowaan ayuunbuu aniga iigu soo jeensaday, laakiin naagtiisii kama soo tegin weli, laakiin waxaanu doonayn inuu maamuluhu iisoo dhawaado.
Maamuluu la ficitamaya. Markaas waxaad joogtaan saxarihii?
Haa, maamuluhu la xifaaltamaya.
Waa gartay.
Wax weliba lacag iyo wax weliba laysoo dirana isagaan farta ka saaraa.
Haye, maamuli muxuu kuu qabtaa?
Kama isticmaalaan.
Marka adiga maamuli ma kuu yimaadaa, ma kula hadlaa?
Haa, anigu wax welibaan u baahanahay, gariimkayga iyo wax welibaan u baahanahay maamulaha ii keena.
Waa wareey. Hablow maamul Hablow, ilaah baa idinku dhaariyay, midaan maamulaha raacdeen.
Waayo isagu wuu jecel yahay.
FIFA maamulaha soo qora. Inta maamulaha taageersan, maamulaha besa muradda ka dhiga. Maamulahan taageersan anuu saacadda laga bilaabo. Maamul isagoo og laakiin lagu qabo ku jecel yahay haddana.
Wuu ogyahay in lay qabo, wuu ogyahay inuu ninkan xaaladaha igu jeexjeexo, wuu ogyahay ninkan inaanu i jeclayn, balse anigu aan jecelahay oon ku waalanahay. Deedna waanu soconayoo wax weliba laysoo diro san isagii u siinayay, kii maamulahana wax weliba ii keenayay, mar weliba wax welibaan u baahan oo garabkayga u taagnaa. Ayaa markii dambe waan fikiray oo waxaan is iri, ninkan maxaad ku haysataa? Naag buu wataa, kuma jecela. Waan u tegay, waxaan ku yidhi, wax ma kuu sheega? Haa, iska kay fur.
Fariid bay noqotay. Haye.
Wuu i diiday. Wuu igu adkeeyo, anna kamaan quusano, maan raja dhigine, waan dabagalay uun mar weliba. Markii dambe wuu iska kay furay.
Waa gartay.
Adugu Cabdiqaadir oo waan tegey, Yurub baan galnay. Yurub haddaan galnay, maamulihii i jeclaa, ninkaygu waan iska soo furay, maamulihii i jeclaa baan guursaday. Maasha Allah, isagii baan la noolahay, awlaad baan u dhalay, nolol qurux badan baan ku jirnaa. Awlaadaydii horena waan soo kaxaystay.
Waa wareey, waa wareey, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi waxay ahayd sheeko yar oo gaaban, qosol badan, aadna u macaan. Waa wareey, maasha Allah. Samuuradda hambalyo ka soo dhiga, hambalyo. Inantaas Suusu inaan tiimka kusoo darno way sheekayn kartaa. Ma u codayseen? Suusu waa u codaynay, waa qosolka, umanaan codayn, waa oohinta. Anigu waa u codeeyey inanta. Sheeko yaroo waxay nooga sheekaystay aad u macaan. Waa wareey, thank you Suusu. Soo dhawow bay kuleeyihin tiimkuna, aadaa lagugu codeeyey dhammaantiin. Hal mar shaashada inoo garaaca, inoo sheegareeya. Caawa sheekooyinku waa adag yihiin. Faaduma hadda waxaa ii soo dirtay fiideo bay ii soo dirtay iyo sawir wada socda, sheeko ay ka wado. Waxay tiri, caawa waxaan hayaa sheeko aad u adag. Waxaan rajeynayaa Faaduma sheekadeeda inaan dhegeysano. Idil oo sheeko aad u macaan iyaduna haysa, Asme Edebsan baa iyaduna haysa, sidoo kale Filkeed Karon. Caawa sheekooyinku aad bay u adag yihiin. Marka waxaan rajeynayaa 132 qofa kusoo dhaweeyey. Waa wareey.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you guys, aad baa u mahadsantihiin. Idil ma joogtaa?
Adkaatay.
One love. I hope in caawa Idil ay moodka kasoo bixi doonto, sheekayn doonto, si qof caadi noqon doonto. Filkeed Karon telefoonaa soo gala dirtaba. Idil waa markay soo jirtay. Idil ma joogtaa?
Waan joogaa Cabdiqaadirow, aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabta waa idin xiisay. Hoygan uduga ah aad baan kuu salaamayaa boqortooyo, dhammaan asxaabtaydii. Runtii aad iyo aad baan idinku xiisay, maasha Allah, aad baan idin jeclahay. Faamilkayga labaad baa tihiin. Insha Allah inaanan dhicin baan rajeynayaa caawa madaxa dhulka ku dhufsan.
Amiin, amiin. Okay.